Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal, waxaynu gudagallay doodii ajendaha golaha. Mudanayaashu dood dheer bay ka yeesheen ajendaha, qodobo ay soo jeediyeen in laga saaro iyo qodobo ay soo jeediyeen in lagu daro, intiiba waa la sameeyey. Xeerka hay-adda dib u habeynta shuruucda dalka horta waa commission caalamiya oo dunida oo dhan ka jira, waxaana lagu soo gudbiyey xeer madaxweyne. Marka kalfadhiga dambaan u dhigi doonaa guddiga ku shaqale oo guddiga shuruucdaana waan u gudbin doonaa. Xeerka doorashada golaha wakiilada sidaa soo jeediseen waxaanu ku wareejin doonaa, isna waa laga saaray ajendaha, waxaanu ku wareejin doonaa guddiga arrimaha gudaha. Xeerka golaha guurtida isna waqtiga ku munaasibkaa ee uu golaha yimaado ayaanu u dayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laba arrimood baa soo jeediseen: ka hadalka arrimaha golaha iyo xoogaal noqoshada xaaladda guud ee dalka. Labadaba waa lagu soo daray ajendaha. Anigoo ka hadlaya magaciina intaanan qaybin ajendaha, magaca golaha iyo shirguddoonkaba, waxaan baaq nabadeed u soo jeedinaynaa goloweynaha haddaynu nahay beelaha walaalaha ah ee deegaanada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan degmada Oog, shaqaaqada ku dhex martay. Waxaynu ugu baaqaynaa in nabadgelyada iyo walaalnimada loo soo noqdo, wax alla wixii khilaafadana wada hadal lagu dhammeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanaynu tacsiyadeynaynaa dhammaan dadkii ku geeriyooday muwaadiniintaha shaqaaqadaas. Ilahay waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo, wixii dhaawacmana inuu caafimaad sariicana Ilaahay siiyo. Waxaanu u soo jeedinaynaa inay u dhaganuglaadaan ergooyinka u tegey iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee hawshaa ka qayb qaadanaysa. Waxaa kaloo tacsi u soo jeedinaynaa, anigoo magaciina ku hadlaya, Suldaan Barre Shire oo isagu ku socday nabadeynta hawshaas. Ilaahay isagana naxariista jannaa ka waraabiyo, dhammaantiinna samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaan ka codsanayaa xoghaynta inay mudanayaasha u qaybiso minutiskii doodda ajendaha iyo final draftka ajendaha kalfadhiga.